Gobolka looga bedelo, ummadda yaan la isku dirin, Habar Awal yaan la kala qaybinin, Habar Garxajisna mid ha ahaato. Marka Habar Garxajis aan isna faaniyaano doqonimadeyda og, kartidayda yarna og, bidaartayda iyo itaalkana og in xisbiga Kulmiye directionka hadduu qaato cadhaysan. Hadda halka caadi u dhegeysta. Salaadii baan galay anoo hebel u cadhaysan. Hebelkii baa anoo sharabaadkii salaada xidhan ee masaajidka kasoo baxayay yidhi: "Haliyey caaqil mujaahid, iska waran caar, masaajidkii Ilaahay baad joogtaa, munaafiqiyo hana salaame." Hadda cajalada ga duubaan dhegeysta. Weligiina ninka wanaag baan waxba ma Jaamac Cabdi Gaabush weeye. Shaw ninkaniba Jaamaco in adeerkeenu cadhaysanaya ayaan isu haysanaa. Waa maalina maqasheen Liibaan baa kaah la isku qabsaday. Salaam biisu maanaa munaafiqa markuu yidhi baan anna waan cadhaysna, bakoorad sidaa isiri qaado noo banne. Annaga haddii aan salaami lahaa, munaafiq la noocaan noqon lahaa oo munaafiq weyn oo la midaan noqon lahaa. Meeshuna waa masaajidka Ilaahay. Inaan goob Ilaahay leeyay aan ku munaafaqadeeyo oo ninaan canjaladiisa imika soo dhegaystay oo aan u cadhaysnay salaanta ka qaada waa munaafaqad, isagaana la nooc noqonaya. Dembiga labaadna waa masaajidka Ilaahayba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Isaaq oo dhani wuxuu qarayaa iyo Soomaali iyo Jabuuti iyo Geeska Afrikaba wixii halkaa ka dhacay inay gunnimo ahayd. Miyaad la qabtaa?
Waan la qabaa intaa iyo in ka badanba.
Inaan beesheennu cambaaraynin gudnimadaa dhacday miyaad la qabtaa oo laynala yaaban yahay?
Maye, waxay ahayd khalad ka mid ah khaladada dhacay iyo waxyaabaha lagugu sameeyey, gafafka lagugu sameeyey aad tirsatay kuwa ugu xun bay ahayd.
Waayo, inay isugu kaa tagaan Cabdi Gaabuush oo ku ballansaday, Jaamac Gaabuush oo is hayseen iyo xukuumadda kuu xukuntay, gudnimo ka weyni miyay jirtaa?
Maye, gef cad oo lagugula kacay bay ahayd, caaqil.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Miyay samayn lahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal haddii?
Maye caaqil, anaan ku weydiiyo, midaan ku weydiiyo.
Haye.
Adigoo raalliya.
Haye, ku soco.
Wixii lagugula kacay iyo wixii dhacay way dhaceen. Waa in dee ka ahoo kuu garaabayso oo ka xumina way badan tahay oo dee taageerayaashaadii iyo dadkaagii oo dhanna weli way kula socdaan.
Waan la socdaa.
Masayrkaaga siyaasiga ah meeshaad la aadaysidna adigaa ikhtiyaar ula hootan aad iminka ka sheekeynaysid, meeshaad ku biiraysid ku biro, cidna kuguma haysato.
Si fiican.
Intaa marka laga yimaado, ma ku odhan karaa caaqil, caadifadaada iyo cadhadaada ayaa kacsan? Ragga waa lagu khaldamaa, waa lagu gefaa, waa la dilaa, siyaasadda waa la isku dilaa, inan iyo aabihii baa isdila. Xoogaa inay caadifadaadu kacsan tahay oo aan adkaysigaagu yar yahay taan maqlaysa adiguna?
Waaye, in yar haddaba caadii dhegeyso, intaana hayga dhex gelin.
Ya.
In yar caadii dhegeyso.
Haye.
Axmaan odhan markii la yidhi waarartay dhegeyso. Axmaan odhan 12 sano oon bartaa fadhiyey oon itaalkaa iyo magacaa iyo idaacaddaa ku mideeyey Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, oo aan ku mideeyey laba xisbi, oo aan ku reebay 33 qof oo siyaasiyiina. Ax ma odhan oo jileec iyo dareen ma dareemin markii baaruudda laysku tufaayey. Ax ma odhan oo waan aqbalayaa ma odhan oo wadatashi baan kusoo meeraysanaya maalintii ururada la keenay. Subaxay adkayday baaruustiiyo risaastu dhacaysay ax ma odhan. 5 milyan subaxii lay dulligaya ax ma odhan, ma caban, ma hadal. Subaxii baasaboorka Jabuutiyaanka Addisaba layga qabanay ax ma odhan. Subaxii wanjalaad iyo mu'amaraadka iyo Facebookyada iyo cayd iyo aflagaadada laygula kacayay ax maan odhan. Masaakaad jileec iga dareentay iyo nuguleysho? Adaan ku weydiinaya taa iyo caadifad.
Maya, mujaahid baad ahayd, halgan dheer baad martay.
Masaaka.
Waxyaabahan aad iiga sheekaynaysana waa waxqabadkaagii, waana laguu qirsan yahay.
Masaakaad caadifad iga su-aashaa ku weydiinaya markaa waxa weeye.
Intaa iyo in ka badan baad lahayd. Halkaa dhig.
Su-aashaa ku weydiinaya markaa waxa weeye, maan diidin Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush inaan islayno.
Maan diidin dowladii inay xidho, sax iyo qalad.
Igu celi.
Maan diidin dowladii Dowladii inay xidho maan diidin, sax iyo qalad waxay doontaa ha igu xidho.
Igu celi.
Jirdilka waan diiday. Ragga ilmaadeerka isugu kay tegayna waan diiday, tolka hadli waayena waan diiday. Ma cadifad baa, ma cadhaa in lagu yidhaahdo waxaad taraysaa yaraa haddana oo Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush ku yidhaahdaan?
Maya, maxaad u eegi weyday? Okay, halkaa igu waabi. Maxaad u eegi weyday oo aad u arki weyday malaayiintii taageerayaasha ahayd ee aanu iminkadaa ku garab taagannahay? Annaga maxaad nagu qancinaa?
Malaayiinku maalintii jeelka laygeliyey 8 cisho anoo jeel ku jira, malaayiin hadlaya maan arag. Inaan gumbuur oo meel ka hadlaya baan arkay. Waxaan arkay 10 hablood oo lay xidhay. Waxaan arkay ku yaroo Muuse Abakar oo meel ka hadlaya. Waxaan arkay inan Tolmoon la yidhaahdo meel ka xanaaqsan. Malaayiinkii waan waayey maalintaa, maan arag iyagoo hadlayana maan arag, iyagoo mudaharaadayana maan arag. Malaayiin caaqila leh, salaadiin leh, oo shacbi leh, oo qurba joog leh, oo TV fadhiistay, xataa al'aan ma hayo. Imikadan aynu fadhino ma hayo.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Adiga ayuun baanu afkaaga arkaynaa oo hadlaya. Ee dadkan aad wax ka sheeganayso, hadday dowlad tahay iyo hadday xusbi tahay iyo hadday reer tahay, siyaasaddu way fara badnayd, arrimo fara badan baa jiray. Dee garabkii kale cid kama arkayne, taana maxaad nagu qancinaa?
Waxaan kugu qancinayaa inaad munaafaqada iska dayso marka koowaad, oo aad indhaha furto, oo aad iska horta ha iga dhex gelin markaaga hadal. Waxaan kugu qancinayaa inaad munaafaqada iska dayso. Waxaan kugu qancinayaa Liibaan in diyaarad laga dejiyey maxaa lagu macneeyey? Muxuu hadlayaa ninkii diyaaradda iga dejiyey? Waaba dowladii. Ma dowlad shacab la garnaqsataad aragtay? Muuse Biixi maalin walba miyuu hadli jiray? 7 sanaan bartaa u fadhiyo, buuraan u aasaasay oo waan qaylinayo, ninkii buurta aasaasay ee raggii samaystay baan godobo u qaadanayo oon u qaylinayay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Biixo hadlaya miyaad aragtay oo la Liibaan ha layga qabto oo noo gar qaada? Dowladdu ma garnaqsato ee dhibaataday geysataa. Haddaad leedahay Liibaan bay garab ka raranna, ma in nabarrada aan ku tusay baa been noqday? Ma in diyaaradda layga reebay shalay tolaa been noqotay?
Maya, maya,
Joog, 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 waar joog, waar joog, dhegayso.
Waa laguu qiray in Bulshadii Soomaaliyeed oo marka reeraha.
Markaan ku fasaxaad dhegaysanaysaa. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin. Saasay heegadii hore iga xanaajin jirtay. Garabkii kale ma haya buu yidhi. Ma garab la xidhay 8 cishaad aragtay oo saddex nin isugu tegeen? War garabka kale ma niman aanu ishayno Garxajisaa? Garabkii kale ma haya buu yidhi. 12 sana anoo shaqaynayo, gurigaygii masallaha tegaya, ama shacbi hay soo dhaweeye miyay soo dhaweynay, in anigii xaaskaygoo socotaa diyaarad laygaga dejiyo hawada Imaaraad, hawada iska laac la yidhaahdo, Jaamaca Gaabuushna guriga odayga fadhiyo, ma taasaa gar u baahan? Oo dabagale uu leeyahy miyaan xidhaa mise ma xidho? War ma taasaa gar u baahan oo nala wada xukumay? Ma waxaa gar u baahan Liibaan baa 8 cisho xidhan oo banka Qool Caday lagu xidhay, marmarsiya looga dhigayo aarsiga Jaamica Gaabuush? Ma taasaa gar u baahan oo garab kale u baahan? War ma Muuse Biixo gar qaadanayaad aragtay, wasiiradoo gar qaadanayo hadlayaad aragtay? Dowladdii hore waxaa dagaalka ila galay waa dowlade, niman dowladaynaya, munaafiqiin ee munaafiqiintu kala jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlaya. Munaafiqna he gets what he deserve, uu helayaa wuxuu doono. Waayo garabka kale miyaanu hayna taliyaha muraha dibadda shalay la magacaabay kaadhka sita? Waayo garabka kale miyaanu hayn Cabdi Gaabusha gaariga odayga wada? Waayo garabka kale miyaanu hayn Ciro 12 sano tacab geliyey oo xukunka gacanta ku fadhiyo, awooddiisii la isticmaalay, ama isagoo ha isticmaalay ama qof kale ha isticmaalay? Waayo garabka kale? Waayo hu waayo garabka kale? Aragtidaa mooga dadka reebaanaa xaqu leh. Ciro dadka reeb waan diiday, mooga dadka reebna waan diiday. Banka Qool Caday anaa idhi ma ogoli. Haddii iminka la xidhayo ay dadweynuhu aqbalayaanna iyagaa leh. Kuwa lehi hadday dhahdaan ha la xidho, qalad baan u arkaa. Waa aragti qof dhiibanayo. Garabkii kaloo hadlaya maanaan arag. Garabkii Muuse Bixi shalay maydaan arkaynin ee Liibaan haystay. Geelaabihilayu dhaca inay dowlad ahayn tiri Liibaan dalkaan soo gelay 7 sano, dowladana inay hore ii dhaaftay 5 sano iga tagto, anay ku xidhantay inaan gurigaygii ku noqdo. Library 5 sano inaanay xidhay sii dayso, Inaan ka shaqeeyo. Dadka qaarkood Liibaan oo faataxa qaada bay ku leeyihin. Say faataxada qaataan 5 sano dibadda ugu maqnaadaa. Inay tagto oy dunto oy hore u baxdo anay ku xidhantahay xorriyaddayda. Taasina Garxajis ma khusaysa, anay khusaysaa individually, personally. Guriga aabahay inaan ku noqdo iyo halkaan u dhashay Qurax Dheer iyo Sabaxareed, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso dowladdani inay tagto way tegaysaa, kii jecel iyo kaan jeclayn. 5 sanaanay haysataa, shantaana ready baanu ahay. Raggii dalkan ka tali jiray markay yimaadaanna masallaha cidina igu soo doonan mayso, gunnimada cidina ila iman mayso. Kuwa soo socdana xil iyo xoole iyo xurmo ka sugi maayo, mana daydayo. Kii shalay fadhiyeyna xil iyo xoolaba xurmo iyo diyaar buu lahaa, manaanaan doonaynin. Kuwana maanaan weydiisan ee xurmadarrada iyo jeelka iyo xayiraadda iyo xaqiraadda intaasay isku darsadeen iyo gunnimada. Gob baanu ka hiilinoo gun baanu u hiilinay. Saa weliba gunnimo kala sii wadaan oo ku daraysaan qofkii telefoonka soo galaa. Na garabkii kalama hayno. Which garab ayaydaan haynin? Kiina taageeraya, kiina doonaya, we don't care. Toddoba reer Sheekh Isxaaq aanu shalay waddadaa ka marna. Garxajis haddaan qof lagu soo haraynin, kuwa nala dhashay aqbali mayno. Anoo Liibaana adiga kala jajabiyey ma tihid. Ka saddexda nin ay isugu tegayn adiga maaha. Kii cadaalad raacayowna raac, kii cadaalad darro raacayowna raac. La hadal daalimiinta wax samaysay, not me. Ha ila hadlin aniga. Shalay hiiga waxaan ku lahaa u sheeg Muuse Biixi inuu xilalka saxo, cadaalad sameeyo, kursigana waqtigiisa markuu dhamaado doorashada qabto. U sheeg xumaanta kuwii sameeyey. Hay soo qaraacin aniga telefoonka. Don't call my phone. U sheeg kuwii sameeyey. Liibaan oo faatixa qaado, 5 sano dalka ka maqnaw. Stupid. Maqnaan maayo, waa inay tagaan. Habeenkii baan shaqaynaya, oo telefoonkaan ku shaqaynaya, oo dadban baan shaqaynaya, oo daahan baan shaqaynaya, oo daalacan baan shaqaynaya, oo idaacaddan ku shaqaynaya. Ma aha inaan siyaasiyiinta soo socota kursi u banaynayo, laakiin inaan Hargeysa ku noqdo, xorriyad u fadhiyo, Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush awooday leeyihiin laygu cagaajuglaynin oo aan lay baryin soo daaya. Goobtii dalka ka talin jirtay ee ammaan gelin jirtay waxa ugu yaray dad u qabataa waa inay ammaan geliso. Taariikhda ee sanamna ragga siin jirtay ha xog fuulaan dalka, guntuna ha ka degto kursiga markay dhamaysato. Intay dhamaysanaysana aan la dumiye ma leeyi, laakiin chance ay ku baxayso. I have to work for my own interest, aniga naftayda, period. Run ninkii doonaya wataa liq, kii xanaaqaya iyo kii joogaya iyo kii diidaya iyo kii yeelaya, I do not care and I care less, period. Habeen wanaagsan.